Shahiid waxaa la idhaahdaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam shahiidka qeexay, waa qofka marka koobaad u dagaalamaya inay diinta Ilaahay sarreyso, mar labaadkana dagaalkaasi ku geeriyooda ama sababtiisa waxa weeyaan u dhinta, isagoo aan cararin oo goobtii dagaalka aan ka cararin, oo tawali yowma zaxf, jeesasho iyo carar isagoo aan samayn. Qofkaas ayaa shahiid la yidhaahdaa. Nebiguna caleyh isalatu wasalaam wuxuu yihi: "Allahu aclamu man yuqtalu fi sabiilihi, Allahu aclamu man yuklamu fi sabiilih." Ilaahay baa oo ka daraaddii loo dilay iyo ka daraaddii loo dhaawacay, waayo waa arrin qofka niyadiisa ku xidhan oo inuu Ilaahay daraaddii u dagaalamayey, inuu khaniimo doon ahaa iyo inuu qabyaalad u dagaalamayey iyo inuu geesinimo muujin ama istus u dagaalamayey, inagu ma ogin. Ilahay baa subxana watacaala og. Ka Ilahay daraaddii loo dhaawacayana Ilahay baa subxana watacaala og. Marka shahiid ulaakhira baa kaa la idhaahdaa, oo axkaamu shahiid buu leeyahay adduunyada, saasoo kale aakhirana haddii sifadiisu saasi ay tahay jannada ayuu gelaya. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano shahiid, axkaamu shahiid aakhira leh, laakiin adduunyada axkaamu shahiid aan lahayn. Oo shahiidka axkaamu shahiid leh fi dunya iyo fi laakhiraba lama maydhayo oo laguma tukanayo, oo maryihii uu ku dhintay baa lagu aasaya. Hadha waxa lasoo saari doonaa iyadoo dhaawici ku yaal, laakiin dhiiggii, urtii dhiigga aan lahayn, laakiin raayxada ama carafta miskigoo kale leh. Kaasi waa shahiid dunya walaakhira. Ama shahiid alaakhira dadkan kale ayuunbuu la mid yahay, waa la maydhaya, waa lagu tukanayaa, waa la kafnayaa. Marka shahiid alaakhira ka axkaamu shahiid leh fi laakhira waxaa ka mida gabadha iyadoo dhiiggii dhalmada la dhimata ama uurkii tusaalahaan ku dhimata, qofka caloosha u dhinta, qofka dhisme ku dumay sida dee dhulgariirada dhacay oo kale ku dhinta, qofka saas oo kale qarqooma, kuwaasaa nebigu shahiidu ku sheegay. Waxaa kaloo shahiida qofka isagoo naftiisa waxa weeyaan difaacaya oo cid dooneysa dee inay isaga disho ka difaacaya, ama maalkiisa difaacaya, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacaya dhinta. Nebigu caleyh isalatu wasalaam iyagana shahiid buu ku sheegay: "Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maali fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Laakiin arrinta ku saabsan waxa weeyaan isdifaacistu axkaam badan bay leedahay oo culimadu ay kutubta fiqiga ay ku sheegaan, kutubta fiqiga shaaficiyada iyo kutubta kaleba. Axkaamtaasi oo ay ka mid tahay qofku arrinta ugu sahlan inuu isku difaaco, oo Ilaahay baa yihi: "Idfac bilatii hiya axsan." Oo qofkii doonaya tusaale ahaan inuu ku dilo, hadduu kelmad kaaga tegayo inaad kelmaddaa u dhaaftaa kuma banaana. Hadduu kaaga tegayo tusaale ahaan dhirbaaxo, inaad ul ku dhufataa kuma banaana. Haddii uu ul kaaga tegayo, inaad bud ku dhufataa kuma banaana. Hadduu bud kaaga tegayo, inaad seef ku dhufato ama inaad xabad ku dhufato. Hadduu kaaga tegayo inaad dhaawacdo, inaad dishaa kuma banaana. Haddii aad ka carari karayso oo taa aad kaga badbaadi karaysid, inaad saasoo kale dishaa kuma banaana. Maaha macnaheedu mar hadduu aniga i doonayo inaan dilaa way ii banaan tahay, maaha. Haddii qofku aanu isagu dilba aanu u socon, dee qof naftaadii aad ka difaacaysa isagu noqon maayo. Laba qof oo dee muslimiin haddii arrin ay isku qabtaan, qofku markiiba odhan maayo waan difaacu nafsi baan ku jiraayo qofkaasi waan dilaya. Qofka muslimkaa ee lagu soo socdo iyo kan ku soo socdaa labaduba xurmay leeyihin, labadaba dhiigooda shareecadu way ilaalisay. Kan la doonaya in la dilo inuu isdifaacaabaa loo baneeyey. Kan waxa weeyaan dhibaatada doonaya laftiisana in iyadoo dhibaatadiisa si fudud looga badbaadi karo in dhib weyn isagana loo geysto oo la dilo ama dhaawac weyn loo geysto shareecadu ma ogolo, waana wax kutubta ku qoran weeye. Arrinta ku saabsan markaa jihaadka iyo shahiidka iyo magacyada casriga inaynu joogno aadka loogu ciyaaray bay kamid yihin. Marka qaarkood waxaa arkaysa dad gaalo oo laleeyahay waa shahiid, ama kuwa mudaharaad ku dhintay oo lagu odhanayo dimuqraadiyadu mudaharaadayey oo lagu odhanayo waa shahiid la odhanayo. Waxaad arkaysaa qof qabyaalad u dagaalamayey. Soomaaliduna waaba kasii xag jiraan oo iyagoo reer isu laynaya oo qabyaalad u dagaalamaya ayay dagaaladooda magaca jihaad huwinayaan, amaba se ay qofkii ku dhintay odhanaya waa shahiid, si magac fiican loo huwiyo dagaalkii oo dadku ay u jeclaadaan oo mid aakhiro wax lagu helayo dad fara badan waxa weeyaan ay ugu qaataan.
Xaqiiqaduna waxa weeye shay walba waa in miisaanka shareecada la saaro, oo dagaalka qofkani muxuu u dagaalamayaana waa la eegaya, dagaalkiisu waa noocee, labadaaba shareecadu way eegeysaa, kadibna dagaalkii xukun bay siinaysaa shareecadu. Arrimaha noocaasana hadee jeeraale waa in dadka ahlucilmiga looga dambeeyo oo iyaga qofku uu weydiiyo idhaahdo bal dagaalka noocaasiya ka waran, qofka ku dhinta ma shahiidba ma jihaad baa lagu tilmaami karaa. Horena magacaa Soomaalidu way u kufsadeen, ilaa imikana waxay u muuqataa inay kufsanayaan, oo laba kasta oo meel isku dilaya mid waliba odhanaya dagaalkaygu dhinaciisu jihaad ka yahay, ka xaggiisa ku dhintaana jannadu tegaya, ka dhinaca kale ku dhintaana waa ahlu naar.